Waxa weeye horta xukuumaddii Siyaad Barre ma odhan karo anigu dowlad baa ka dambaysay oo ma odhan karo. Waxa ka dambeeyey waxa weeye waa wax isjiidanaya iyo dil iyo dhac iyo boob iyo dhibaata iyo rafaad iyo qarax iyo mushkilad baa ka dambaysay. Wax dowladda oo hagaagsan oo la tilmaami karo oo ka dambaysay, alla ilahay, anigu maanta yacni maaragta waa ma sheegi karo. Haa, waxay ahayd dowladdaasi dowlad Soomaaliya cidiba ma oqoonba. Siyaad Barraad baray ummada adduunka, baray reer caalamka Soomaali wax la yidhaahaa inay jiraan oo qaranihi. Siyaad Barraa baray. Soo maad arag maaragtay markay Oktoobarada marka la marayo, soo maad arag hubka iyo ciidanka iyo sida yacni maaragtay, soo maad arag? Haa, marka waxa weeye iminka ma odhan karo dee waan faramaranahay ma odhan karo, laakiin xoogaa waaynu soo yar yacni maaragta waan isa soo yabyabaynaa. Marka haddii aynu iminka maamul wanaagsan oo yacni maaragta dalka iyo dadkaba u turaya haddii la helo oo yacni maaragta sida iminka wax lagu wado, qori isku dhiib wanaagsan oo daacadoo nin walba daacad ka yaho oo ummaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u danaynayo lagu wado hawsha, waan gaadhaynaa halkii waagaa aynu joognay iyo meel ka wanaagsanba waynu tegaynaa. Laakiin sida iminka ii muuqatee dee xadhigjiidka waxa weeye dowladna kuma dhismayso, amnina laguma helayo, qarankuna kuma dhismayo, ummadduna yacni maaragta dhibaatada kama baxayso. Marka waxa weeye arrintaasi waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed in ninkii maanta xukunkaa Ilaahay u dhiibay ee gacantiisa u geliyo, kuu doonaba ha ahaadee, inuu dalka iyo dadkaba u turo si aynu u gaadhno magaceennii iyo maqaamkii adduunyada aynu ku lahayn. Waxaan ahaa 17 jir baan ahaa. Ayaan joogay maalintii xukunka uu la wareegayay Siyaad Barre. Marka waxa weeye tawrad baa la odhan jiray, annaga waa tawrad baa la wareegtay ba waddanka la odhan jiray. Annagu tawrad maanaan garanayn. Tawradda waxaan u naqaanay bahasha yare, bahal shaaha lagu kariyo maaragta lagu bigeeyo ayaanu u naqaanay tawrad. Marka waxaa la yidhi tawrad waa dowlad, waa xukun cusub oo military baa la yidhi. Markii dambena laga dhaadhiciyey. Nimana yaryar baanu ahayn moogta. Marka kadib anigu anigoo 18 jira ayaan haddana markaa ciidamadii Soomaaliya soo qortay. Haa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa dagaalkii 77 baan ka qayb galay, waa ka bacdi, waa sidaa, waa sidaa. Wakti dambe oo burburkii ka hore baan anigu markaa ciidamadii ka ruqsaystay. Markaas anugu nin muwaadilo Soomaaliyeed oo iska ganacsanayaan ahaa. Marka waddankii anigoo iska ganacsanayaa dhibaatadani dhacday, burburkani dhacay, mushkiladani dhacday. Waa Ilaahayna waa iga soo badbaadiyey. Kolley hadda maanta waa nabad qabaa, waa noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siiba sibay dhaantahay dee wax badanoo soo marnay maanta aad iyo aad baan uga fiicannahay. Marka runta laga hadlo, wax badan oo aynu soo marnay dhowr iyo soddonkii sano aad iyo aad baan maanta uga fiicanoo. Maanta waxa weeye yacni wax han baynu leenahay maanta, dad meel u socda baynu nahay. Marka Ilaahay meesha aynuu soconno Allaha nabad inagu gaadhsiiyo. Waddankuna waxa weeye wuxuu u baahan yahay in laga wada tashto, wada tashi buu u baahan yahay si uu waddanku u kabco, u koro. Haa, uma baahna waddanku yacni maaragta xoog iyo qajijac iyo anaa idhi iyo anaa qaba anaa ma waddanku kuma soconayo, kumana horena uguma marayo, madaxana kor u qaadi mayno. Halkaan joogna inaan hoos uga noqono mooye kor uga kici mayno. Waxa weeye isagoon maahayna madaxa ninka Afrikaanka, madaxda Afrikaanka oo dhani waxay dhisto iyadunbaa dumisa marka u dambaysa. Waxaasina waxa weeye waa anaa idhida, waa xukun jacaylka weeyaan, waa waxa madax adayga weeyaan. Taasaa u sababa markaa inuu dumiyo. Waxa weeye waddankan wuu dhisay, ciidanka wuu dhisay, qaranka wuu dhisay, heer buu gaadhsiiyey aan caadi ahayn. Isagunbaa haddana dumiyey. Isaga keligii maaha, madaxda Afrikaanka oo dhan baa caynkaasa, waxay dhisaan iyagunbaa dumiya. Haa, waxaasina waa xukun jacaylka. Haa, dhibaatada waa halkaas. Waan ka qayb galay oo ciidankii marayay baan ka mid ahaa anugu. Haa, ciidankii madaaficda saarnaa jiidaya baan ka mid ahaa anugu. Haa, waan ka qayb galay, si fiican baan uga qayb galay.
Maxaa la soo bandhigi jira marka?
Yah?
Maxaa la soo bandhigi jira?
Waxaanan koobi karin baa lasoo bandhigi jiray. Waxaa la soo bandhigi jiray ciidanka cirka, diyaaradaha la soo bandhigi jiray, taangiyaa la soo bandhigi jiray, sawaariikhdaa la soo bandhigi jiray, ciidamada lugtaa la soo bandhigi jiray, infatriga commandos baa la soo bandhigi jiray, ciidanka baddaa la soo bandhigi jiray. Ayi nooc qaran u baahan yahay baa la soo bandhigi jiray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.